بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaan kasoo noogu dambeeyey baabu raa'aat oo ah baabkii ahaa atafkhiim watarqiiq, in xuruufta qaarna ay tahay mufakhama, qaarna ay tahay muraqaqa, qaarna ay xaalaad leedahay, xaalaadna la weyneeyo, xaalaadna la yareeyo. Raadaa noogu dambeysay oo bacd alaxwaal la weyneynayo, bacd alaxwaalna la yareynayo. Darsigeena maanta waxa uu noqonayaa dars la yiraahdo alidgaam amase baabulidgaam. Baabulidgaam ayay iska noqonaysaa. Asbaabta keentay idqaamka, xuruufta laysku idqaamahayo. Idqaamkaasise muxuu yahay? Muxuu u qaybsamaa? Labada xaraf ee isku timaa, isku imaata oo isu maaragtay isku ima kulmaysa, waxay noqon karaan laba xaraf oo mutamaathil ah, isla mid ah, ama laba xaraf oo mutaqaarib ah, la yidhaha mutaqaaribaan, isku dhow, ama laba xaraf oo mutajaanisaan ah, isku jinsi ah, ama laba xaraf oo mutabaacidaani, kala fog. Xuruuftu intaa ayay noqon kartaa. Labada xaraf markay isku yimaadaan, imaa laba xaraf oo isku mida inay yihiin, imaa inay yihiin laba xaraf oo isku dhow. Isku dhowaashahaas waa ka sheekayn doonaa noocadiisa. Ama laba xaraf oo isku jinsi ah. Isku jinsi ah, jinsiga waa la yaqaanaa, waa isku jinsi, macnaha waa wada dhasheen waaye, waa isku makhraj macnaha. Iyo laba xaraf oon shuqul isku lahayn oo mutabaacidaan. Laba xaraf hadday isku timaado qur'aanka intaa ma dhaafayso, intaa ma ka baxayso. Intii ayuu kuu kala sheegayaa. Marka xuruuftu markay isku yimaadaan, mutamaathilaanka iyo wuxuu u qaybsamo, mutaqaaribaanka iyo qaybihiisa, mutajaanisaanka iyo qaybihiisa, mutabaacidaanka iyo qaybihiisa, iyo mid walba waxa laga yeelayo. Waa weli waa soconaysaa, waa fog yahay. Waad soo saartay almutamaathilaani walmutaqaaribaani walmutajaanisaani walmutabaacidaan. Baabkaas waa baabu almutamaathilaan walmutaqaaribaan walmutajaanisaan walmutabaacidaan. 160 safxa ayuu aniga ishaaraya, safxada 160. Alxarfaani almutalaaqiyaani khatan wa lafdan, labada xaraf oo isla kulma. Almutalaaqiyaani, alxarfaani almutalaaqiyaani khatan wa lafdan, oo khad iskuna qoraal ah, iskuna lafdi ah. Yani lafdan waa laba, waa isku lafdi, waa laba xaraf oo isla mid ah. Khad ahaana yani waa waxa waaye khatan oo dhexdooda waxba ma dhacayaan, mithla idrib bicasaaka oo kale. Amase alxarfaani almutalaaqiyaani khatan wa lafdan waa mithla sida idrib bicasaaka oo kale, ama aw khatan faqad, inay labada xaraf khad ahaan u wada kulmaan laakiin lafdi ahaan aanay u wada kulmin, sida inahu huwa oo kale. Laba ha waaye, laakiin waa wasiladaas yaraa u dhexeeya. Marka sidaas daraaddeed waxay noqonaysaa mutalaaqiyaani khatan laa lafdan, inahu huwa. Labada xarafa noocaasihi imaa an yakuuna mutamaathilayn, inay noqdaan laba xaraf oo isku mithil, isku mathal ah, labada xarafee isku yimaada khatan wa lafdan ama khatan isku yimaada, waxay noqon karaanu ima an yakuuna mutamaathilayn aw mutaqaaribayn aw mutajaanisayn aw mutabaacidayn. Waqad yaltaqiyaani, waxaa laga yaabaa inay fii kilmatin ku kulmaan, kelmad keliya, ama fi kalimatin ama fi kilmatin waa la dhihi karaa, mithla salakakum oo kale. Salakakum waa laba xaraf oo mutamaathilaan ah, hal kelma ayay ku wada jiraan. Aw fi kalimatayni kalamhilati asaabiqati, ama laba kelma ay ku kala jiraan, sida amhiladii hore noogu soo horumartay, inahu huwa iyo idrib bicasaaka oo kaleeto. Wa hadihi alanwaac, anwaacdaasi Tashtamilu calaa 18 qisman, 18 qaybood ayay kulansanaysaa. 18 qaybood ayay kulansanaysaa, yacni 18 qaybood baa ayaa halkaa ku hoos jiraysa waay. Qad ashaara ilayha sheikhu Ibraahimu Shaxaata, Sheekh Ibraahim Shaxaata ayaa ishaaray, fi Tuxfati Samanuudiya, tuxfadiisa la yidhahda, kitaabkiisa Tuxfa Samanuudiya fi tajwiid alkalimaat alqur'aaniya, kitaabka magacaas leh, biqowlihi, hadalkiisa uu yidhi: in yajtamic xarfaani khatan fahumaa xayun cala aldaahiri fima qusima. In yajtamic xarfaani, laba xarf hadday kulmaan, khatan, khat yani qoraal, isku xigaan laba xaraf ay qoraal ahaan ku kulmaan, fahumaa labadaasi, fahumaa labadoodaasi, xayun cala aldaahiri fima qusima. Xayun, xayun waa 18. Waxaa loo jeedaa qoraal ee maaragtay cadadkii ahaa abjadka ahaa, tiradii abjadka. Xayun 18 ayay ahaadeen, cala daahiri, sida daahirka ah, fiimaa qusima, sida loo qaybiyey. Laba xaraf hadday kulmaan 18 qaybood ayay noqonayaan ayuu kuley sida loo qaybiyey. Wadalika ana bacda alanwaaci alarbacati taxtahu anwaac. Afartan nooc aan soo sheegnay ee ah mutamaathilaani, mutaqaaribaani, mutajaanisaani, mutabaacidaan, anwaacdaas afarta ah taxtahu anwaac, hoostooda waxaa ah anwaac. Nacam. Falmutamaathilaani nawcun waaxid, mutamaathilaanku waa nooc keliya. Walmutaqaaribaani halaathatu anwaac, mutaqaaribaankuna waa saddex nooc, waa afar. Walmutajaanisaani nawcun waaxid, shan. Walmutabaacidaani nawcun waaxid, lix. Fatilka sittatu anwaac, intaasi waa lix nooc, taasi waa lix annooc wey. Wa kullu noocin minhaa, nooc kastoo ka mid a lixdaas, yanqasimu, wuxuu u qaybsamayaa, ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood: sagiirin wa kabiirin wa mutlaqin, mid yar, mid weyn iyo mid mutlaq ah oon kabiirna la dhihin, sagiirna aan la dhihin. Fayakuunu almajmuuc 18 qisman, majmuuc wuxuu noqonayaa marka 18 qaybood, yacni waa saddex lagu dhuftay lix, waa 18 nooc. Ashaara ilayha, waxa uu ku ishaaray Sheekh Samanudi, bilafdi xayin ayuu ku ishaaray. Falxaau fi rumuuzi alabjadiyati bithamaaniya, waa macruuf, xadu waa sideed, walyaau bicashra, ya-duna waa 10. Oo abjad huwa xutay marka la yidhaha abjad, hamsadu waa kow, ba'du waa labo, jiimku waa saddex, daalku waa afar, haadu waa shan, waawgu waa lix, zaayidu waa toddobo, xutay xaadu waa sideed, taadu waa sagaal, tayi yaadu waa 10. Marka waa 18, waa 18 ayuu ku ishaaray xayun. Falxayu fi rumuuz alabjadiyati bithamaaniya walbaau bicashra, wafima yali dalika kullu bitafsiil. Arrimaha soo meesha waxa waaye waxa soo socda ayaa dhammaantiisa uu ahaaday tafsiil, tafsiilinteeda in la kala tafsiiliya. Wafima yali dalika kulluhu bitafsiil. Almutamaathilaan ayuu ka bilaabay. Almutamaathilaani, mutamaathilaanku nawcun waaxidun ama fii nawcin waaxidin, nooc keliya ayuu hoostiisa ahaaday, waa hal nooc waay. Tacriifuhumaa, tacriifu lmutamaathilaan, mutamaathilaan tacriiftoodu, almutamaathilaani humaa waa xarfaani aladaani itafaqaa isman wamakhrajan, ittafaqaa isman wamakhrajan wa sifatan, waa labada xaraf oo iska waafaqay xagga magaca, daal iyo daal, xagga makhrajka isku meel bay ka soo baxaan, xagga sifada waa isku sifaat. Waa laba xaraf oo waxba ay ku kala duwan yihiin aan jirinin, waa laba xaraf sida daal iyo daal iyo daal iyo daal iyo ra iyo ra wahaakada. Ka daalayni oo kale, labada daal, fii mithli waqad dakhaluu, waqad dakhaluu, daal iyo daal labadaas xarafaa iskugu yimid khatan wa lafdan, waa laba xaraf oo mutamaathilaan ah, liannahum waa daal xagga magaca, makhraj isku meelay ka soo baxaan, waa isku sifa, kamaa huwa macruufun ladaykum. Haadaa waxaan leenahay waa mutamaathilaan, alxarfaani aladaani itafaqaa isman wamakhrajan wa sifatan. Aqsaamuhumaa, yanqasimu almutamaathilaani ilaa halaathati aqsaam. Mutamaathilaanku waxay u qaybsamaan saddex qaybood: sagiir, mutamaathilaan sagiir ah, mutamaathilaan kabiir, mutamaathilaan mutlaq. Saddexaas u qaybsama. Falmutamaathilaan sagiir, mutamaathilaanka yar, an yakuuna alxarfu alawalu minhumaa saakinan wathani mutaxarikan. Xarafka labada xaraf ee isla mid ah, isla midka ah, kan hore waa inuu reeban yahay, ka labaadna xarakaysan yahay. Mithla idhab bikitaabi. Idhab, ba'da hore waa reeban tahay, bikitaabi ba'da labaadna waa xarakaysan tahay. Marka waxaa lagu magacaabayaa, waxaa laleeyahay idhab bikitaabi waa mutamaathilaani sagiiraani, mutamaathilaani sagiir aa laleeyahay. Waxa waaye xarfaani mutamaathilaan, mutamaathilaan sagiira lagu magacaaba. Ka hore waa inuu reeban yahay, ka dambena xarakaysan yahay. Wa sumiya sagiiran, waxaa lagu magacaabay sagiiran lisukuuni awalihimaa, labadooda ka hore reebnaanta uu reeban yahay daraaddeeda loogu magacaabay sagiir. Wa taxaruki athaani, iyo kan labaad oo xarakaysan. Fayashulu idqaamuhu, waxaa markaa sahlanaanaya idqaamintiis in laysku idqaamo, liqilati alcamali fiihi, yani howl yaraanta daraaddeed. Yani wax howla uma baahna, sida idqaamulkabiirka howl badan ugu baahan yahay, xarafkan reeb, xarafkan kale ku aadi, uma baahna. Waa labadii xaraf baa laysku qabanaya. Idhab bikitaabi, idhab bikitaabi, sagiir ayaa la yidhahdaa. Laba mutamaathil oo kasta oo xarafka hore uu reeban yahay, ka dambena uu xarakaysan yahay, waxaad leedahay waa mutamaathilaani sagiir. Maa xukmuhu? Wa xukmuhu wujuubu lidqaam. Xukumkiisuna waa waxaa waajibaya idqaam, in laysku idqaamo, ilaa fi mas'alatayni, laba mas'alo wixii ka aan ka ahayn. Laba meelo, laba mas'ala laga soo reebaya oo iyagu idqaam ma aqbalayaan waay. Almas'alatu aluulaa an yakuuna alxarfu alawalu minhumaa xarfa maddin, labada xaraf ee isku mathaleynka ah inuu ka hore uu yahay xarfu mad, xarfu mad. Mithla qaala yaa layta qawmii yaclamuun. Qawmii yaclamuuna, laba ya ayaa isku timid, qawmii ya-deeda iyo yaclamuuna ya-deeda, waa laba ya oo maaragtay kulmay, khatan wa lafdan kulmay. Ka hore wuu reebmay, waa reeban yahay, ka dambena waa xarakaysan yahay. Waxay ahayd inuu noqdo sagiir oo laysku idqaamo, tan layskuma idqaami maayo. Qawmii yaclamuuna ayaa leeyahay. Sidoo kale aamanuu wa camiluu saalixaati ayaa leeyahay. Famithlu dalika xukmuhu wujuubu lidhaari waay, waxaa waajibaya idhaar, lianlaa yadhaba almaddu bilidqaam, si uunan madkii ugu teginin idqaamka, bisabab alidqaam, idqaamka daraadiis, ay bisababi. Oo haddaad idqaamtid qawmii yaclamuun, haddaad tiraahdid qawmiy yaclamuuna, madkii baa meesha ka baxaya. Marka si aan madka loo weynin ayaa waxaa dhacaysa arrinkaas, waa in lamada, waa in marka idqaamka la joojiyaa waay. Qawmii yaclamuun. Walmuraadu alibqaau calaa xarfi almaddi aladi low udqima lazaal. Muraadku waa in la baaqi yeelo xarfulmadki aladi low udqima lazaal, haddii la idqaami lahay waa zuul lahay. Wahada calaa madhab aladiina yajcaluuna alyaa almadiyata takhruju min wasat allisaan. Madhabka arrinkaa wuxuu imaanayaa shakli, macnaha wuxuu imaanayaa ishkaalkaasi madhabka culummada ka yeeshay ya-da madiyada ah inay tahay mid ka soo baxaysa wasat allisaan. Alyaau almadiya walwaawu almadiya, madhabka raajixa waxaan nidhi waa jawfkay ka soo baxaa, waa faalifu ljawfi wa ukhtaaha, wahiya xuruufu maddi lilhawaa'i tantahi. Laakiin waatan nidhi waxaa jira madhab kale oo dhahaya xuruufuljawfiya waxa la yidhaha ma jiraan, meesha ka saaray. Marka maxay samaynayaan? Xarfulmadka xaraf walba waxaa la haleeshiinayaa makhrajka xarafkiisii asalka uu ahaa. Yani xarfulmadka ya-da ah waxaa la leeyahay makhrajka ya-da caadiga ahayd ayay kasoo baxaysaa, oo ahayd shajar lisaan ama shajar lisaan, oo xuruuf shajriya waati ka mid ahayd ya-du. Jeish tamaam. Waawguna waawulmadiya waxay dhaheen laa, isaguna wuxuu kasoo baxayaa shafateynka sidii waawga caadiga ahaa. Madhabkaas haddii la qaato ayaa ishkaalkaanu imaanaya. Laakiin haddaan madhabkaa la qaadan oo la yidhahdo ya'daani makhrajkeedu waa jawf, waawgan makhrajkiisu waa jawf, min baabi waxay noqonayaan idqaam almutaqaaribeyn walaysa almutamaathileyn ma noqonayaan.
Marka wuxuu ku leeyahay: wa hada calaa madhabi aladiina yajcaluuna alyaaa almadiyata takhruju min wasati allisaan, walwaawu almadiya takhruju min ashafatayn kalmutaxarikatayn. Wa ama calaa madhab aljamhuur, madhab aljamhuurka aladi yactabiru makhrajahuma aljawf, ee ictibaarinaya makhrajkoodu inuu jawfka yahay, falaa tamaathula baynahuma itlaaqan, wax tamaathulo dhexdooda ka dhexeeya ma jiraan, liikhtilaafi makhrajayhima, lianna makhrajkoodu ayaaba kala duwanba. Marka ishkaal markaa kuma jiro, waa oo mutamaathileyn maaha. Marka qowmii yaclamuun, aamanuu waa maddu atamkiin, madkii la dhihi jira waa oo dabiiciga ahaa. Fain infataxa maa qabla alwaaw, qabla waawga hortiis haddii uu maftuux ahaado, waawga hortiisa haddii fatxa ka horeysa waawga oo aanu dama ka horeynin, ilen dama markii ka horeyso xarfumad noqonayaaye, haddii fatxa ay ka timaado oo layin ou noqdo, liin noqdo, aw ilyaa ay ka horeyso, wajaba idqaamuhuma cinda jamiici alquraa. Marka waa la idqaamaya quraada dhammaantood, sababtoo ah xarfumad meeshii ma yaalo, marka xarfuljawfna ma yaalo oo xuruufuljawfiya ma aha. Marka waxay noqonayaan labadooda makhraj inay mithlayn noqdaan, marka waa la idqaamaya, sida casaw wa kaanuu oo kale. Fain infataxa maa qabla alwaawi naxwa casaw wa kaanuu aw ilyaa naxwu laa takhtasimuu ladaya, waa laba ya, wajaba idqaamuhuma cinda jamiici alquraa, liana alwaawa walyaaa allayinatayni yakhrujaani min makhraji almutaxarikatayni, lianna alwaawa iyaada layinataynka ah waxay ka soo baxayaan kuwa xarakaysan makhrajkooda, waa isku makhraj waaye, marka waa mutamaathileyn, laakiin markii hore mutamaathileyn calaa madhab aljamhuur ma aha. Almas'alatu athaaniya oo laga soo reebayo idqaamka waa an yakuuna alxarfu alawalu minhumaa haa saktin, xarafka hore inuu noqdo haa sakt, haadaa haa sakt la yiraahdo oo maaliya ku jirta, haadaa maaliya ku jirta, haadaas waaba kelimadaas keliyahe oo ha kale ay ka daba dhacdo qur'aanka oo sidaanoo kaleeta maaliya halak, haa u saktigaas waa lasoo istithnoonahaya iyada. Waxa waaye waxaa ku bannaan dhowr weji. Haa u saktin, wadalika fi qowlihi maaliya halak, fayajuuzu fiiha lixafsin wajhaan, Xafsi laba wajhi ayaa ugu bannaan, alidhaar walidgaam, maaliya halaka la yiraahdo iyo maaliya halaka laysku idqaamo, labadaas waa bannaan tahay. Walidhaaru laa yata'ataa ilaa maca sakti, wahuwa alarjax. Idhaarkuna ma imaanayo ilaa sakta in lagu dhawaaqo maahan. Sakti waa inuu meesha yimaado, yani saktigu waa kelimaadkii sida kalaa bal raan oo kale, aamuski yaraa waa aamuskaas haddii aan la samaynin idhaar maba jiraayo waay. Walidhaaru laa yata'ataa ilaa maca sakti, wahuwa alarjax. Waxaa raajixa marka in sakti la akhriyo oo la idhaariyo. Maaliya halaka, maaliya halaka in laisku idqaamahuna waa banaanta. Labadaas kelimo ayuu ka soo reebay. Fima cadaa dalika waxa waaye almutamaathilaani asagiir xukmuhu alidgaam waay. Almas'alatu athaaniya, ama almutamaathilaan alkabiir, mutamaathilaan kabiirka miya, fahuwa an yakuuna alxarfaani mutaxarikayn, waa labada xaraf inay yihiin mutaxarikayn, labada xaraf oo isla midka ahayd labaduba waa inay xarakaysan yihiin, sawaaun fi kalima mithl ma manaasikakum, ama hal kelimaha ku wada jiraan sida manaasikakum, aw fi kalimatayni mithla alraxiimi maaliki yowmi ddiin. Waa laba miim, labada miimka hore waa xarakaysan yahay, ka dambe waa xarakaysan yahay. Manaasikakum kaafka hore waa xarakaysan yahay, kaafka dambe waa xarakaysan yahay. Kaa waxaa la yidhahdaa marka mutamaathilaani kabiir. Wa sumiya kabiiran liana alxarfayni fiihi mutaxarikaan, labada xaraf oo ku iskula jira meesha labaduba waa xarakaysan yihiin, sidaasaa loogu magacaabay mutamaathilaan kabiir, sidaasaa kabiir loogu magacaabay. Wa cinda man yudgimuhu yakunu alcamalu fiihi akthar, cinda man yudgimuhu, kan culummada idqaamaysa, yakunu alcamalu fiihi akthar, shaqada la qabanaya cinda alidqaam waxa ay noqonaysaa mid badan, akthar way badan tahay waay. Xaythu yaxtaaj, wuxuu u baahan yahay, ilaa taskiini alxarfi alawal, xarafka hore in la reebo, qabla idqaamihi, intaan la idqaamin ka hor.
Wa qiila sumiya kabiiran, kabiir baa lagu magacaabayna waa la yidhi, likathrati wuquucihi, dhicitaankiisa badnaanteeda, aad buu ugu badan yahay Qur'aanka. Wa ana alxarakata akharu min asukuun, xarakaduna waxay ka badan tahay sukuunka, way ka badan tahay. Sidaasa waxaa loogu magacaabay kabiiran. Marka alcamalu fiihi akthar, lianna qofka raba inuu idqaamo, sida waxaa qabaa Suusi, Imaam Suusi ayaa qaba riwaayada can Abi Camr Suusi, can Abi Camr Albasri ayaa qaba in la isku idqaamo kalimaadkaas. Alidqaam alkabiir isagaa qaba, duunaka alidqaam alkabiira, wa baabuhu Abu Camr. Marka manaasikkum ayaad leedahay markaad idqaam manaasikkum, Alraxmaan Alraxiim, maliki yowm iddiin, raxiim, maliki, sidaas ayaad leedahay. Macnaha marka shaqo badan ay u baahan tahay markaad akhrinaysid, waana Qur-aankana aad iyo aad ayuu ugu badan yahay, sidaasaa loogu magacaabay kabiir, lianna alxarfaani mutaxarikaan, xarfayni mutaxarikaan, waalcamalu fiihi kathiir. Waqiila sumiya kabiira likatrati wuquuci. Xukmuhu wujuubu alidhaari cinda Xafsin. Xafsi waa idhaarinaya isagu, Suusiyaa qaba, laakiin Xafs cindahu waa idhaar, ila fi kalimatayni, laba kelma maahan. Alkalimatu aluulaa, kelimada hore, waa ta'manna fi suurati Yuusuf, fa fiiha dhexdeeda wajhaani baa ahaaday. Alawalu alidqaamu maca alishmaam, in la akhriyo idqaam labadii kelma, labadii nuun laisku idqaamo iyadoo ishmaamna uu la socdo. Ishmaamku wadalika kaas ishmaamku bidami shafatayni, waa labada faruuryood oo lasoo dumo, laisku soo dumo waaye, muqaarinan linutqi binnuuni aluulaa, ayadoo oo dumitaankaas uu la xiriirsan yahay marka lagu dhawaaqayo nuunta hore, labada nuun nuunta hore, asaakinati ee reeban, xaala idqaamiha, marka la idqaamayo. Wadalika arrinkaasina wuxuu ahaaday ishaara, ishaaro la ishaarayo, ilaa ana alasla, asalka, fi nuuni, nuunka hore, addamu inuu god yahay, lianna ta'manna asluhaa ta'manunaa waay, kelimadda asalkeedu ta'manunaa. Qaaluu yaa abaana maa laka laa ta'manunaa, sidaas waay. Faudqimat innuunu fi nnuun, nuunkii baa nuuntii lagu idqaamay, fasaarat ta'mannaa. Marka markaad aad akrinaysid ishmaamka, nuunka hore markaad maraysid ayaad bushimaha faruuryahaad soo dumaysaa, horaad soo dumaysaa, kadibna waad celinaysaa. Waxaana in la fiirinayo ma ahane, sifa iyo in la sifeeyo laguma keeni karo. Ta'manna, manna, man markaad maraysid bushimaha bannaan waa soo dhuubaysaa, na markaad maraysidna dibaad celisaa. Qaaluu yaa abaana maa laka laa ta'manna. Qaaluu yaa abaana, qaaluu yaa abaana maa lak, qaaluu yaa abaana maa laka laa ta'manna, laa ta'manna. Qaaluu yaa abaana maa laka laa ta'manna, saasoo kaleeto. Athaani, wejiga labaada ku bannaan ta'manna, alrawmu waay fi nnuuni aluulaa, alrawmu fi nnuuni aluulaa, in la akriyo rawm fi nnuuni aluulaa, nuunka hore. Wadalika kaasina wuxuu ahaaday bitabciid alxaraka, xarakada oo la bareeyo, la yareeyo, la barbaro, bar laga dhigo, bar kamida lagu magacaabo xarakadii, lagu dhawaaqo bitabciid alxaraka, xarakadii oo la qaybiyo laguna dhawaaqo si maaragtay tabciid ah, barkeed aan la dhamaystirin, bisawtina lagula dhawaaqo khafiyin hooseeya. Wayucabiru canhu bacduhum bilikhfaa, culimmada barkeedna waxay ka cabireen ikhfaa. Walaa budda macahu min alidhaar, waana waxaan aan laga maarmayn oo laa budda ah, macahu ay maca arawmi, min alidhaari, inaad muujisid nuunki idhaar oo aan idqaam meesha waa inuu ka baxaa. Wa hada kulluhu laa yataxaqaq, arrinkaasna kuma taxaquqaayo oo laguma garanayo ilaa bilmushaafaha, in wajhan biwajhin iyo mushaafaha Si maaragtay toos ah laysaga qaato ma ahane, ma anfacayso in laysku sifeeyo. Waay sifa laguma fahmi karo, waay laa yataxaqaqu ila bilmushaahafa. Waxay noqonaysaa marka laa ta'manunaa manunaa manunaa manunaa. Markaan maraayo nuunka hore waxaan akhrinayaa rawm oo godkii uu godnaaye wax yar 30% baan uga dhawaaqaya, waana idhaarinaya laa ta'manunaa calaa Yuusuf. Markii hore waxay ahayd laa ta'mannaa calaa Yuusuf. Labada kelimadaas waa ta koowaad, ta'mana. Alkalima athaaniya makannii, min qowlihi tacaala qaala maa makkannii fiih. Faina aslahaa, kelimada asalkeedu makannii, makkananii ay ahayd, laba nuun binuunayni. Waqad qara'a Xafsun, Xafs wuxuu akhriyay biidqaami nuun aluulaa fi athaaniya, nuunka hore in lagu idqaamo nuunka labaad, fasaarat waxay noqotay makannii binuunin waaxidatin, nuun keliya, mushadadatin shidan, qaala maa makkannii. Wa ama almutamaathilaan, kaas waxa waaye marka waa mutamaathilaanki alkabiir, waxaa laga soo istinooda cinda Xafs ta'mana iyo makannii. Ama almutamaathilaan almutlaq, mutamaathilaanka mutlaqa ah, fahuwa an yakuuna alxarfu alawalu minhuma mutaxarikan wathani saakinan. Labada xaraf ee mutamaathilaanka ahayd ka horaa mutaxarik ah, ka dambena waa saakin. Cid marka idqaamaysa ahi ma jirto, laakiin waxau isaga magacaabaya mutamaathilaani mutlaq ayaa la yidhahda. Ka horaa xarakaysan, ka dambe ayaa reeban. Waa caks asagiir, sida mathalan mithla maa nansakh. Nansakh waa laba nuun, ka hore wuu xarakaysan yahay, ka dambena waa reeban yahay, maa nansakh. Marka wasumiya mutlaqan, mutlaqan ayaa lagu magacaabay licadami taqyiidihi bisagiirin walaa kabiir, yani laguma qaydin sagiir iyo kabiir, laguma qaydin. Maadaama sagiir iyo kabiir wax ka soo haray aysan jirinin, waa mutlaq ayaa la yidhi. Wa xukmuhuna wujuubu lidhaari waayo cinda jamiici alquraa, quraada dhan agteeda in la idhaariyo ayay tahay, la idhaariyo yani in la muujiyo. Hadda nansakh idhaarkii la yiqiini ma aha, laakiin macnaha nuunka inaan la idqaamin. Idhaarku waa did alidqaam maanta, ma ahan idhaarku did alikhfaa iyo dida, ma aha ma iqlaab midna. Idhaarkii maahana, waa hadda ikhfaa waay, maa nansakh waa ikhfaa, laakiin idqaam wax la yidhaha ma jiro, saas u jeeda wujuub alidhaar cinda jamiici alquraa. Hada wsala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamed, jazakum allahu khayra. Ilaa huna naktafi, baaraka allahu fiikum.